Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, bisha May waa maalintii shanaad, 2024-ka. Qodobada wararka caalamka iyo Universal iyo xilligan: Gaza ayaa arrinteedii weli ay cirka isku sii shareereysaa, iyadoo wadahadalkii Qaahirana iyo didiile aan laga muujinaynin. Wararku waxay sheegayaan maalintii shalay oo Sabtiya iyo maanta oo Axada in la fadhiyo, iyadoo Israa'iil iyo Xamaasba laga sugay inay qalinka ku duugaan heshiis kama dambaysa oo la qorsheeyey 40 maalmood oo soo socota in markaasi ay noqoto xabad joojin, maxaabiista la iswadaarsado, nabaddana loo hiiliyo. Laakiinse afhayeen u hadlay dhinaca Xamaas oo lagu magacaabo Osama Xamdan ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay ka go-an tahay barnaamijka ay doonayso oo ah gebi ahaanba si joogta in xabadda loo joojiyo, dhammaan ciidamada Israa'iilna ay ka baxaan Gaza oo dhan, islamarkaasina dadka reer Gaza iyo reer Falastiin loo ogolaado dhulkoodii inay ku laabtaan. Laakiinse Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in haddii heshiis kasta la gaaro aanu joojinaynin weerarka dhinaca dhulka ah ee uu qorsheeyey inuu ku qaado Rafa oo ah dhinaca koonfurta Gaza oo kaabiga ku haysa dalka Masaarida, halka oo ay joogaan ilaa iyo 1,500,000 oo ruux oo qaxootiya. Waxaan isqabanaynin in heshiis la gaaro iyo in Netanyahu uu ku goodiyo isagoon waxba maqlaynin, dhagahana ka furaystay, inuu weerar ku qaado Rafa, taasoo culayskeeda iskale. Wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in guud ahaanba mujtamaca caalamka, kuwa taageera Israa'iil iyo kuwa kaleba, iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaheeda kala duwan ay ku baaqayaan Rafa inaan loo dhowaanin oo aan dagaal lagu qaadin, heshiiska magaalada Qaahirana ay noqoto in markaasi la saxiixo. Isu soo baxyo xoogle ayaa 7dii bilood ka socday waddankaasi Israa'iil, oo kuwii ugu dambeeyey habeenkii xalay ahaa, Sabti Axadi soo gelaysa, ay ka dhacayeen Tel Aviv, oo ay dadku ku dalbanayaan Netanyahu inuu heshiiska ogolaado, kadibna maxaabiista iyo dadka la qabtay 7dii Oktoobar lasoo daayo, sidaasina dhiigga loo joojiyo. Laakiin arrintaasi waxay u muuqataa inuu dhagaha ka furaysanayo Netanyahu oo isu arka ama cimri dhirar ka dhiganaya sidii reer Israa'iil iyo dadka mujtamaca adduunku qabaan inuu dagaalka sii wado si uu markaa uga baxsado waxyaabaha kale iyo culaysyada ka haysta iyo dacwadaha ku furan dhinaca gudaha ee waddanka Israa'iil. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan isu soo baxyadii xoogga lahaa ee jaamacadaha kala duwan ee dhinaca Maraykanka ee lagu taageeraya dadka reer Falastiin laguna cambaareynaya weerarada Israa'iil inay sidoodii u socdaan, iyadoo booliiska iyo ardada jaamacaduhu ay isfara saarayaan, arday badanna markaasi la xiray. Arrinkan oo ka bilowday jaamacadda Columbia ee New York ayaa kusii siqaya jaamacadaha kala duwan ee guud ahaanba wadanka Maraykanka, iyadoo ay ugu dambeeyeen jaamacadda Virginia iyo jaamacadda Michigan, oo labadaba ardadu ay si aada u soo baxeen, iyadoo dhinaca Michigan ay siteen cimaamadaha reer Falastiin ay caanka ku yihiin, iyadoo markaasi carqaladeyn xoogle la gaarsiiyey xafladaha qalinjabinta ee jaamacadaha oo ardadu ay isku soo buuranayaan, ay ku badanayaan, oo ay u sheegayaan dowladda Maraykanku inay joojiso dagaalka Israa'iil oo ay ku taageerto hubka, ay hubkana ka joojiso, sida loogu baaqiyo madaxweyne Joe Biden. Waxaa kale oo jira macad isagu ku yaala Chicago, halka lagu magacaabay gobolka Illinois, oo isaga laftiisana ee laysu soo baxay. Jaamacadaha guud ahaanba kala duwan ee Maraykanku ardaydu waxa ay samaysteen waxyaabo ku meel gaara sida taambugyo ama teendhooyin ay u arkaan inay joogayaan oo ay markaa mudaaharaadka wadayaan, mar hadday arkeen dhiigga faraha badan ee reer Falastiin ee la daadinayo iyo Maraykanka oo Israa'iil arrintaasi ku taageeraya. Ardada jaamacadaha kala duwan waxay kaloo ugu baaqayaan sharikadaha iyo kambaniyada waaweyn iyo weliba dhinaca hubka kuwa siiya Israa'iil inay gebi ahaanba ka joojiyaan, taasoo u muuqanaysa dhiigga la daadinaya in lagu sii taageerayo. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba Gaza arrimaheeda oo murugsan ayaa si aada looga dayrinayaa xaaladaha dhinaca dhimashada iyo dhaawaca, iyadoo tirada dhimashadu ay kor u dhaaftay ilaa iyo 34,600, tirada dhaawacuna 78,000, taasoo la arkayo dhibaato xoog leh oo marma marka ka dambeysa dadka la laynayo. Waxaa haddaba la eegi doonaa guud ahaanba arrintan iyada ah ee ku saabsan heshiiska magaalada Qaahira oo loo arkayo haddii aan go-aan kama dambaysa laga soo saarin in arrintu aanay wanaagsanaan doonin, xaaladuna ay sii qulbi doonto. Dhinaca biniaadanimada marka la fiiriyo, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaheeda kala duwan ayaa soo saaraya baaqyadii ugu dambeeyey, waxaana ugu dambeysay hay-adda barnaamijka cuntada adduunka ee WFP oo sheegtay waqooyiga Gaza in arinta macluusha ay ku fiday, iminkana dhinaca koonfurta ay kusii socoto. Haweeneyda madaxda ka ah WFP ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Cindy McCain, ayaa waxa ay tiri: "Waa wax laga calool xumoodo waxaa dhagaha ku dhacaya dadka, indhuhuna ay arkayaan marka la tagay Gaza iyo dhibaatada aan weligeed adduunka lagu arkin ee la iska daawanayo, oo ah iyadoo la diiday guud ahaanba kaalintii biniaadanimo iyo dadkii cuntadii in laga jaray, da' kastoo ay yihiin iyo caruurta intaba."
Waxay sheegtay Cindy McCain, directorka ama agaasimaha hay-adda WFP, inay lagama maarmaan tahay in la ogolaado guud ahaanba Gaza barnaamijyada kala duwan ee dhinaca xeebaha iyo weliba dhinaca dhulka in albaabada loo furo oo Gaza markaa la gaadhsiiyo waxyaabaha ee lagama maarmaanka u tahay nolol maalmeedka, taasoo laga suuliyey ama laga joojiyey, sida hadalka u dhigtay, 7dii bilood ee dagaalku u socday ee lasoo dhaafay. Wararka iminka cusub ee ka imanaya dhinaca Aljaziira waxa ay shaaca ka qaadeen in golaha wasiirada ee Israa'iil kulan ay yeesheen ay u codeeyeen in Aljaziira laga joojiyo inay ka howlgasho guud ahaanba gudaha dalka Israa'iil. Arrinkan ayaa bishii hore Netanyahu uu ka codsaday baarlamanka dalka inay ogolaadaan sharci soo saaraya warbaahinta caalamka ee ajnabiga ah cidda loo arka, sida hadalka u dhigeen, inay khatar ku tahay amniga gudaha ee waddanka Israa'iil in la joojin karayo. Golaha ayaa markaasi wasiiradu waxay go-aan ku gaareen dhammaantood, iyagoon u kala harin, Aljaziira in si kumeel gaara looga joojiyo howlaha gebi ahaanba iyo warbaahinta ay ka wada Israa'iil gudaheeda. Netanyahu ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu yidhi: "Golahayga wasiiradu waxay go'aansadeen si buuxda in Aljaziira aanay ka howlgelin dalka Israa'iil gudihiisa, iyadoo ku tilmaantay inay khatar ku yihiin amniga." Laakiin Aljaziira waray soo saartay waxay shaaca uga qaaday hadalka Netanyahu iyo golahiisa wasiirada iyo baarlamaankuba waxba inaanay ka jirinin oo Aljaziira aanay dhanna raacsanayn oo ay tahay warbaahin dhexdhexaada oo caalamka wixii markaa ka dhacaya soo gudbisa. Waxaa kaloo Aljaziira maamulkeeda sare uu shaaca ka qaaday in Israa'iil iyo maamulka iminka jira Netanyahu ay mas-uul ka noqon doonaan shaqaalaha guud ahaanba iyo dhismayaasha Aljaziira ay ku leedahay caalamka, iyagoo arkaya inay khatar tahay hadallada ka soo yeeraya waddanka Israa'iil. Israa'iil waxa ay ku dacwinaysaa in Aljaziira ay u xaglinayso dhinaca Xamaas oo ay ka qayb tahay dagaalka, laakiin Aljaziira arrintaasi waa ay iska fogeysay gebi ahaanba, oo waxay ku tilmaantay hadalka Netanyahu hadal kutiri kuteena oo uu kula galgalanayo dhibka kale uu ka wada guud ahaanba marinka Gaza. Dhinaca kale, Aljaziira waxaa xoolaha siiya oo ku bixiya oo ay ku taallaa magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Qatarna waxa ay ka mid tahay dalalka garwadeenka ka ah dhexdhexaadnimada Xamaas iyo Israa'iil ee muddaba fadhiya Qaahira. Labadaas arrinba waddanka Qatar waa ay u taallaa, laakiin waxaa la eegi doonaa bal xaaladuhu sida ay noqdaan. Aljaziira mar dambe waxa ay sheegtay inaan weli aan la soo bixin xilliga ee ay bilaabanayso arrintan go-aankeeda maanta golaha wasiiradu ay gaareen, laakiin saacadaha soo socda laga warsugayo, kadibna Aljaziira markaas ay baahin doonto. Laakiin warbaahinta caalamku waxay u aragtaa, iyadoo horeyba looga joojiyey hay-ado badan oo dhinaca warbaahinta ah dalka Israa'iil gudihiisa iyo weliba Gaza, in haddana wararka ay tibinayeen, taasoo ka dhigan haddii Aljaziira laga mamnuucay soo gudbinta barnaamijyada iyo wararka iyo arrimaha ka dhacaya iyo xasuuqa iyo weerarada cirka iyo dhulka, inay dhici karayso inay halkeeda kasii wado iyadoo aan gudaha waddanka Israa'iil joogin, laakiin looba fadhiye wakhtiga ay ka bilaabanayso sida kumeel gaarka ee la sheegay iyo inay joogto noqon doonto intaba. Hadalka warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Jarmalka waxay shaaca ka qaadeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi inuu ugu baaqay dalka Jarmalka inay midoobaan oo wadajirka ay ka shaqeeyaan, lagana hortago fadqalalaha ay wadaan qolyaha xagjirka ee dhinaca midigta oo la sheegay inay culaysyo ka wadaan guud ahaanba siyaasadda iyo amniga waddankaasi Jarmalka. Waxaa ugu dambeysay arrin dhacday habeennimadii Jimcihii oo dad ka tirsan dadka u ololeynaya doorashada dhinaca baarlamaanka Yurub ee Juun dhici doonta oo iyagu waraaqaha xayeysiiska ku dhejinaya meelo in la weeraray. Waxaa ugu dambeeyey shakhsiga isagu tartamaya ee ah musharaxa dhinaca kalena ka tirsan baarlamanka oo lagu magacaabo Mateya Eke, oo isagoo qaybinaya xayeysiiska ololihii doorashadana ku jira afar dhallinyara ay weerareen oo loo arko inay garabka midig ka socdaan. Taasina waxay keentay culays xoog leh oo loo arkay dhinaca amniga ee waddanka Jarmalka. Waxaa kale oo la sheegay wakhtigaas ninkaa la weeraray ka hor in shakhsi kale isagana la weeraray oo loo arko isla dhallinyaradan iyaga ee xagjirka ahi inay weerarka geysteen. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka wuxuu ku baaqayaa in loo midoobay in laga hortago kuwa fadqalalaha iyo amni darrada ka wada guud ahaanba dalka Jarmalka. Waddanka Jarmalka maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday maxkamadayn la maxkamadeynayo qolyo horey isugu daya 2020 inay afgembi 2022 inay afgembi ku sameeyaan nidaamka Jarmalka ee iminka hogaaminta dowladda jirta, iyagoo qorshaystay inay weeraro qaadaan. Waxaanay ka koobnaayeen qolyaha midigta fog iyo weliba qolyo horey u ahaan jiray ciidamada oo la sheegay inay qorsheeyeen baarlamaanka magaalada Baarliin inay galaan oo ay weeraraan, ay dadka laayaan xubnaha baarlamanka, islamarkaasina ay ku dhawaaqaan xukunka Jarmalka inay ayagu la wareegeen.
Laakiin weeraro ay qaadeen guud ahaanba ciidamada amniga iyo mukhaabaraadka dalka Jarmalka ayaa dad badan lagu soo qabqabtay, iyadoo iminka qaarkood la maxkamadeynayo oo loo arko in lagu eedeynayo arrinta ah inay qulqulatooyin iyo dhibaato ay ka wadeen guud ahaanba waddanka Jarmalka. Dhinaca kale, arrimaha ku saabsan doorashada bisha Juun ee baarlamanka reer Yurub ayaa isaga laftiisa caqabado hor yaalaan, iyadoo la sheegay in qaar ka mida xubnaha iminka ku jira iyo xubno kale oo cusub oo doonaya inay u tartamaan inay xubin ka noqdaan baarlamaanka reer Yurub la siiyey lacag laaluusha ama guba ah. Lacagtu waxay ka timid baa laleeyahay waddanka Russia, oo Russia ay doonayso inay saameyn ku yeelato guud ahaanba xubnaha baarlamanka ee reer Yurub ee soo socda. Arrintaasna waxaa ka digay maamulayaasha dalka Belgium iyo weliba warar ka soo baxay dhinaca Czech Republic oo dhinaca warbaahinta lagu baahiyey. Waxaa la yidhi xubnaha lacagta la siiyey waxay u dhasheen wadamada Jarmalka iyo Faransiiska iyo Belgium iyo dalka Netherland iyo dalka Hungary. Baaritaano xoogle ayaa socda, iyadoo ay jiraan qolyo isku magacaabay Codka Yurub oo yidhi waxaanu u ololeynaynaa barnaamijkaas isaga ah ee aanu doonayno inaynu Yurub aanu markaasi qaabkeeda ku hagaajino. Laakiin websitekaas iyo codkaas la sheegay iyo lacaguhuba waxay ka socdaan baa layidhi, sida hadalka u dhigeen reer galbeedku, waddanka Russia. Wararka ka imanaya dalka Bakistan waxay shaaca ka qaadeen in roobab xoog leh oo da-ay iyo dabaylo iyo duufaano ay sababeen inay dhintaan dad ka badan 144 ruux. Bisha Abril oo caadiyan ahaan jirtay hawadu inay fiicnaato dalkaasi Bakistan ayaa isbeddel xoogle laga arkay bishii Maarij iyo bisha Abril. Taasina waxa ay keentay in meelo badan roobab xoog leho mahigaana iyo dabaylo ay ka dhacaan. Gobolka lagu magacaabo Balochistan oo ah xuduudda dhinaca Afghanistan ayaa aad uu ugu badnaa roobka, iyadoo dad badan ay halkaa ku dhinteen. Waxaa kaloo dadku ay ku dhinteen gobollada ku yaala dhinaca waqooyi galbeed oo ilaa 84 ka mid ah ay ku dhinteen oo 34 ay carruur yihiin. Qolyaha dhinaca saadaasha hawada ee waddanka Bakistan waxay sheegeen xaaladdu inaanay wanaagsanayn, iyadoo la arkayo saadaal ah in roobab xoogle iyo dabaylo mahiigaana iyo roobabba ay jiraan, kuwaasi oo aan looga baran bilaha Maarij iyo Abril, laakiin loo tirinayo inay salka ku hayso isbeddelka cimilada. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in maamulayaasha dhinaca deegaanka iyo cimilada ee waddanka Bakistan ay sheegeen, iyadoo sidaasi roobabku ay dadka u leynayaan iyo dabayluhu dalka Bakistan xilligan Abril, in haddana meelaha qaar kulayl ba'ani uu ka jiro oo isla dalka Bakistan markaasi isagu ka tirsan. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba caalamka, culaysyo badan ayaa ka jira dhinaca Geeska Afrika, xagga Soomaaliya, Kenya, Burundi ilaa Tanzania. Dad badan ayaa ku leeday, dad badanna way ku dhaawacmeen, guryo badanna way soo dumeen. Latin America ayaa iyada lafteedu culayska xooggaliya ka jira, oo dalka Brazil dad ilaa 56 ay dhinteen, dad badanna ay aada uga barakaceen, iyadoo dabaylo xoog leh oo mahigaana dhulkuna uu dumayo, roobab xoog lehna ay jiraan, kuwaas oo xilligan aan markaasi loo baran. Isbeddelka cimiladu saameyn xoog leh ayuu ku yeeshay guud ahaanba dunida, iyadoo sanad walba Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay qabato kulamo caalamiya oo looga hadlayo guud ahaanba sidii loo xakameyn lahaa amaba waxyaabaha keenaya cimilada inay dhibaateeyaan meesha looga saari lahaa. Laakiin wadamo badan oo ballanqaadkaa sameeyey ay hoosta ka wadaan waxyaabaha la diidan yahay cimilada wasaqeynaya ama xumeynaya inay kasii beec mushtaraan oo wadamo badan oo markaas heshiis ay lasii galaan. Wararka ka imanaya dalka Niger ee galbeedka qaaradda Africa waxa ay sheegeen in ciidamadii Maraykanka oo loo sheegay inay isaga baxaan ama isaga holeelaan waddankaasi Niger, in dhinaca kale ay soo dhoweysteen ciidamo dalka Ruushiya ka socda iyo tababarayaal. Xogayaha gaashaandhigga Amerikaanka, jananka lagu magacaabo Lloyd Austin, ayaa xarunta gaashaandhigga Pentagonka ee Washington ka sheegay in uu beeninayo hadalka ah in ciidamada Ruushiya markay tageen magaalada Niamey ee xarunta dalka Niger ay u heleen fursad inay u gudbaan dhinaca agabka Maraykanka iyo dhulka uu u yeelay. Waxa uu sheegay Lloyd Austin in aan loo dhowaanin oo guud ahaanba qalabka Amerikaanka ee labada saldhiga halkaa ku yeela Ruushiya aanay u dhowaanin. Waxaa lagu amray ciidamada dalka Maraykanku inay ka baxaan ilaa iyo 1000 askari, iyadoo laba saldhig ay joogeen, saldhigna ay daroonada ku haysan jireen, saldhigga kalena ciidamadu ay kala dagaali jireen qolyaha lagu sheegay Islaamiyiinta 10kii sane lasoo dhaafay. Dowladda Maraykanku mar hadday isqoomeen milatariga qabsada bishii Julaay ee kal hore dalka Niger, waxay baadi goobayaan dal kale oo ku yaala galbeedka qaaradda Africa, iyadoo weliba Amerikaanka qarash badani uga baxay saldhigyada ku yaala dalka Niger oo ilaa 100 milyan oo dollar ay ku bixiyeen. Wararka ka imanaya dalka Canada waxay shaaca ka qaadeen ciidamada booliska ee dalka Canada inay Jimcihii ay xireen saddex qofood oo Indiya u dhashay oo deganaa magaalada Edmonton ee gobolka Alberta, oo lala xiriirinaya inay ka dambeeyeen dilkii hogaamiyihii Siikha ee bishii Juun 18-keedii sanadkii tegay lagu dilay meel aan ka fogeyn magaalada Vancouver ee gobolka British Columbia ee dalka Canada. Siiqu waxay u ololeeyaan inay ka go'aan guud ahaanba Indiya inteeda kale.
Tan iyo 1970-aadkii. Laakiin dowladihii isaga dambeeyey dalka Hindiya Siiqa waxay u arkayeen in ay yihiin argagixiso. Siiqu meel kastoo ay joogaan, wixii warkaa ka dambeeyey waxay u ololeynayeen inay noqdaan gooni ugoosato ka madax bannaan Hindiya inteeda kale, oo ay sameeyaan nidaam lagu magacaabo Khalistaan oo ay ka sameynayaan gobolka Punjab ee dalka Hindiya. Siiqa oo ku badan wadamada adduunka sida waddanka UK, dalka Canada iyo dalka Australia ayaa ninka la dilay Juuntii kal hore waxaa si aada u dhaleeceeyey hogaamiyeyaasha dalka Canada, oo ugu horeeyo Justin Pierre Trudeau, ra-iisul wasaaraha dalka Canada, oo sheegay nimanka madaxa soo duubtee ninka dilay ee toogtay in ay yihiin kuwo laga soo maleegay ama arrinkooda laga wado dalka Hindiya iyo New Delhi. Arrintaas waxaa si aada uga biyadiiday maamulayaasha dowladda Indiya, iyadoo xiriirka diblomaasiya Indiya iyo Canada uu cirka isku shareeray oo weliba diblomaasiyiinta labada dhinac loo kala yeertay. Laakiin Justin Pierre Trudeau, ra-iisul wasaaraha Canada, waxa uu yidhi baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday in ninka Siiqa ah ay daba taagnaayeen qolyo laga soo diray waddankaasi Indiya. Iyadoo haddaba arrimuhu ay sidaa yihiin ayaa iminka saddexda la xiray waxay kale yihiin labo 22 jiro ah iyo mid 28 jiro oo loo arko inay arrinkan ka dambeeyeen. Waxaa kale oo ay sheegeen qolyaha maxkamadeynta ku mashquulsan iyo baaritaanka in ay dhici karto dad kale in lasoo qabqabto oo kulug lahaa dilka ninka 45 jirka ahaa ee Siiqa ahaa ee hogaamiyaha ahaa ee u ololeynaya Siiqu inay ka go-aan Indiyada inteeda kale ee lagu magacaabi jiray Hardeep Singh Nijjar. Wararka waxaa kaloo ay sheegayaan inuu jiro nin kale oo Siiqa oo haysta dhalashooyinka Maraykanka iyo Canada oo isagana lagu weeraray dhinaca dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan New York, taasoo cirka isku shareereen xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Indiya oo loo tirinayo Indiya inay arrinkaa ka dambeysay. Maxaa yeelay nin ka socda dalka Hindiya oo joogay New York ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa in ninkaas hebel hebela la dilo," isagoo heshiis la galay nin undercover waxaa loo yaqaano amaba ciidamada ka tirsanaa laakiin aan la ogeyn, oo ninka Hindiya ka socday uu ninka uu hormariyay lacag gaaraysa 15,000, oo uu yidhi: "Haddaad ninka dishid oo aad New York ku dishid, waxaa lagu siinayaa 85,000 oo kale," taasoo ka dhigan 100,000 in lagu siinayo haddaad ninkaa dishid. Laakiin ninka lacagta dhiibay ee ka socday dhinaca Indiya waxa uu usoo boqoolay ama uu yimid dhinaca dalka Czech Republic, laakiin maamulayaasha Maraykanka iyo booliiska ayaa ka daba yimid oo markiiba qabtay oo dib ugu celiyay New York. Taasina ay keentay in xiriirka labada dhinac uu aada u xumaado marka la fiiriyo dhibka loo arko Hindiya inay soo maleegeysay markaa ay ku beegsanayso dadka Siiqa ah ee ku nool guud ahaanba dunida, gaar ahaan dhinaca Maraykanka iyo weliba dhinaca waddankaasi ee Canada. Daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno wararkeena caalamka ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Arrimaha ugu dambeeya ee ku saabsan golaha wasiirada ee dalka Israa'iil inay gebi ahaanba ay isku raaceen Aljaziira inaanay ka howlgelin dalka Israa'iil iyo xaaladaha kusoo kordha, wararkayaga dambe biidnillahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararka Universal ayaa London idinka salaamaya oo idinle isma dhaafin, kalama tegin biidnillahi kariim. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.